Dhowaan tigreeto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilkii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose loogu magacaabay Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, ayaa maanta wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Gudoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo wafdiga ballaaran ee la socday ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xafladda soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta ay socotay munaasabadda soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, waxaa hambalyo iyo bogaadinba jeediyey intii kasoo qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose Maxamuud Axmed Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Yaasiin Maxamed Bashiir ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee dhowaan la magacaabay.
Annaga haddii ka maamul ahaan meesha iyo waxaan maanta isugu nimid soo dhoweynta gobernatooraha gobolka Shabeellada Hoose. Wixii wadahadala iyo waa noo dambayn doonaan. Waxaa weeye nin cusub maaha, idinkuma cusba, idinkaga hadli mayno CD, idinkaga hadli mayno, gobolkana kuma cusba, Soomaalidana kuma cusba, waa ninkaa taqaanin. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa uun maamul ahaan goborna soo dhoweynta gobernatooraha. Haddee wixii ama gobolka ku saabsan ama maaragtay dalka ku saabsan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, shacabkii kasoo wada jeedaa tihiin, adinkaa ka hadli doona.
Ka maamul ahaan horta anaga waa ku faraxnay CD la magaca markaan nalahay horta ka maamul ahaan bit by bit u yaqaan anakan waa ku soo dhawaa gudoomiye, anakan waa kula shaqeynaa jeclaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa hambalyo iyo soo dhaweyn u jeediyey gudoomiyaha cusub ee Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Cabdiqaadir asxaabteenu ka mid ahaa, waxaan leenahay gudoomiye soo dhawaaw. Muhiimadda koowaad aniga horta kow waxaan ahay ashqaasta la shaqey doonto sida gaarka iyo sida guudba ula shaqey doonto. Muhiimadda koowaad guddoomiye waxaan diiradda saari doonaa haddii tale ay noqoto waxaa waaye keliya dib u heshiisiin. Gobolkaas wuxuu u baahan yahay bulshadan kala jahaysan oo qolaba dhinac u jeedo in la isu keeno, la heshiisiiyo, la wada hadal siiyo ee wada hadlaan. Haddana soo dhaweynta intaa ka badan ku dhahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qayb ka ahaa xafladda soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhankooda hambalyo iyo soo dhaweyn u jeediyey.
Annagoo ku hadlaynaa afka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaheenna sharafta badan, Ilaahay khayr ha siiyo, CD. Aad iyo aadan u soo dhaweynaynaa. Annaga gobolkii baan ku soo dhaweynaynaa, shaqadii baan ku soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo asagu soo magacaabay gonotooraha gobolka, waa u mahad celinaynaa, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed isaguna sidaa oo kaleeto waa u mahad celinaynaa.
Waa ugu mahad celinaynaa qof munaasiba in gobolka loo soo magacaabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Aadaan ula shaqaynaynaa mushkiladaha gobolkana oo aad u badanna inaan ka wada shaqayno ayaan u soo dhaweynin, waana laga wada shaqaynayaa.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow. Shaqada lagu dhiibay shaqa hadda raaxa ah maahan, shaqo shaqo u baahan waay. Waa ognahay xaaladda gobolka Shabeelle Hoose, annaga waa ku nasab sheeganaa, wuxuu ku sugan yahayna waa ognahay. Waxaan rabnaa gobolkan shaqo u baahan yahay, dad baa nabadgelyo xumo ugu soo cararay. Waxaan kaa codsanayaa shaqadaadii koowaad inay amniga noqoto, labaad amniga noqoto, saddex amniga noqoto. Shaqadaadana Afgooye aa ka bilowdid.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo ka hadlay xafladda soo dhaweynta ee maanta loogu sameeyay gudaha magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyey intii soo qaban qaabisay xafladiisa soo dhaweynta ah, isagoona u mahadceliyey Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Gadaal waxbiya ma jiraan. Gobolkaana waa multicultural waay, waa maxaan ku rahaa, dad bana degan, hanti ku leh, xoolo ku leh, xandhihi xoolo ku leh, ma guurto ku leh iyo guurto ku leh. Waxaa la rabaa sidii il oo kale in loo ilaaliyo waay, sababto ah Soomaali gobolkan maxaan ku rahdaa Asia, Africa ba asagaa beela. Dagaal asagoo socda lagu hoobta ah, maxaan ku mooska la dhoofinaya. Haddii dekada Xamar hadday xiranta, sactaraa soo qaaday markaa laga dhoofinaya. Axmed Cali Xeef sooma noola yah, sactaraa laga dhoo, Cabdirashiid Qayti, ilaa u naxariistee. Saa la aligeeda. Marka gobolkan ama dagaal ha dhaco Soomaaliya ama yuusan dhicin, waa gobolka kaliya lagu beelay ilaa Khaliijka. Khaliijka lama degaan waay, saad la socotaanba, Dubay ilaa Sacuudi ilaa Yeman. Marka waxaan rabnaa khudbadu waa dambaysaa.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.